Hanad waa la dilay, ma garateen? Ninkii Hanad ahaa waa la dilay, tiimkaazow baana dilay, waxayna ku dileen.
Maanta Mahanad baa ma la hayaa? Tunka ma lagu dhagan yahay? Waxaan maqli jiray mudhcii boodbood badan ba dabadaa qori ka galaay.
Maya, waxaa dhan waa wax la xalin karo. Maxaa ii tiri way uraysaa? Ani weligay maan kuu uray.
Goormaan ku dhahay baby? Yaan ku dhahay baby? Waxani waa been, waa wax la sameeyey weeyaan.
Ani magaalkiyaa mari la ahay, dadka dhan way uraysaa ay igu haayaan shiir ah. Aniga leemaa weligay kusoo gaara Hanad. Mida kale, maxaa ii dhahde arooska wixii dhan iidaa dhib 10 shilna aniga leemaa arooskaasaan ku daray.
Hanad habeen hore wuxuu sameeyey sawir gabadh iyo isagoo wada qaawan ayuu wuxuu u soo diray Mii Cabdi. Wuxuu ku yidhi, niyo maalmahan layma hadal hayo, in lay hadal hayo lay caayaan rabaa. Sawirkan anna waan qaawanahay, gabadhuna xagga dambe iga fadhidaaye, meesha soo saaro igu soco, anna adiga aan ku caayo oo aan ku dhaho, Mii Cabdiyow, maxaad iga rabtaa?
Haddaa maqli jirtay hebel uqubaa ku dhacday, war ninkii Hanad ahaa balaayo dhan ayaa ku habsatay. Sida hordhacaa kusoo aragteen, ninka Xuseen Oji ahaa wuxuu leeyahay ninkii Hanad ahaa tiimkaasow ayaa inta qabtay yaa bag iyo xabad laga qaraacay. Sababta loo dilay ayaa waxay tahay, ayuu leeyahay, maalmahan xoogaa maadaama islaantiisii iyo islaan kale xoogaa howlo yareed laga soo dhex qarxiyey. Iyadoo taa la taagan yahay ayaa haddana waxaa soo baxay muuqaalkan hadda a ujeedaan, gabadhii asiga isla sawiran yihiin oo gabadha ka dambaysa asigana uu horeeya uu qaawan yahay. Ninka Xuseen Oji ahaa kama sii harin, wuxuu leeyahay hawshii hore uu galay iyo waxyaabihii social mediaha uu ka sameeyey yuu rabaa hadda tan dambe uu keenay inuu ku damiyo. Calashaan buuqii hore taagnaa ayuu rabaa in la iloobo oo buuqan uu sii dhaliyo. Taa waxaa kasii daran islaanta asiga uu qabay oo xalaashiisa aheed oo $30 darteed islaan kale uu weydiistay kaga tagday. Soomaali horey ugu mahmaada balaayo meelay hurdaa, dadka ayaga inta u tagaan iyo ka kacsadaanay waxay yidhahdeen balaayo waa ku rabnaayo kasoo kaca. Bal aniga waan soo yaabay, waana barnaamijkeenii 12-kii saac lasoo dhaafay. Maxaa la hadalhaya ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxiy, asxaab fara badan si uu gaaro. Bal saaxib yaal, 20,000 oo subscribe nagaarsiiyey. Waxba hadalka idinku badin maayo. Bal ninkan Hanada balaayaa haysato. Bal muuqaalo fara badan ayaan idinkala wadaagi doonaa. Wixii afkaar iyo ra'li idinkaga baxana dhinaca commentiga igula wadaaga. Aad iyo aad aad mahadsantihiin saaxib yaal, soo dhawaada.
Dhegeysta marka, waxaan sii deynayaa hadda codkii uu ku yidhi mataqaanaa gabadha way uraysaa kow oo lagu qabanayo. Waxaan idiin shidi doonaa su'aalaha ay weydiinayso xaaskiisa iyo jawaabta uu asigu bixin doono. Indhihiina idiin macalin ah, insha Allah. Anigu waan idinka dhex bixi doonaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Aaminaysid ee dadkaas sida aamintid iyo ina aniga aamintid ayaa loogu talagalay, ma fahamtid?
Maya, waxaa dhan waa wax la xalin karo. Maxaa ii tiri way uraysaa? Ani weligay maan kuu uray.
Goormaan ku dhahay baby? Yaan ku dhahay baby? Waxani waa been, waa wax la sameeyey weeyaan.
Ani magaalkiyaa mari la ahay, dadka dhan way uraysaa ay igu haayaan shiir ah. Aniga leemaa weligay kusoo gaara Hanad.
May macaane, cid kaa udgoono ka caraf badan ma lahe. Anigaba aniga magaalada kasoo bixi waaye ee aniga leecaynaya oo madaxaankii cid kasta
Haye. Mida kale, maxaa ii dhahde arooska wixii dhan iidaa dhib 10 shilna aniga leemaa arooskaasaan ku daray.
Naagtani codad hore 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 horay haysaa, ma fahantay?
Oo ayaad ka hadlaysa marka?
Yaan ka hadli lahaa? Ma aniga Xabsi Kuwiin baan ka sheegayaa aragta.
Xafsa Kaweyn buu ku rogay, Xafsa Kaweyn buu ku rogay. Been badanaa beerka caara ku goysay. Meeshii wuxuu u rogayba intuu Mareexaan ka rogay, gabadhii ay ka rogtay buu wuxuu la aaday dhankaas iyo Ajuuraan. Ma ahayn Xafsa Kuweyn? Xafsa Kuweyn Ajuuraan ma ahayn horta? Maya, Xafsa Kuweyn Ajuuraan ma ahayn. Xafsa Kuweyn yaa ahayd? Iisa qora. Xafsa Kuweyn baa u rogay uu taagan yahay. Dagoodi, Dagoodi buu u rogay. Okay, nabad.
Arooskii waxay markay camiraysa guri noo camiraysa Xabse ka waday 2 9 bilood ka hor. Hanad iyo Xabsi Kuwiin ku qor YouTube-ka, ayadoo Daahir Calas qolkeeda saaran baad aragtay Xabsi Kuwiin isku qiilinayaan.
Dhegeyso, Xabsi Kuweyn Mariixaan ma ahan, Mariixaanta xuntoo boonta ah, ma fahante?
Waa sax, wuu ku yidhi Mareexaanta xunta oo boonta ah.
Mareexaan markay arrintii ka xanaaqeenna gabadhii ay canaanteen, gabadhooda waa kana ah, wiilkii way haysaa, hana waa la hayaa.
Aniga Mareexaan miyaa qabaa mise adaan ku qabaa? Ani ma dhihin.
Mariixaan soomihii ciddaan ka dhasha sooma ahan, ciddaad iga qabtid sooma ahan.
De ma dhihin bebi, aniga ma ku dhihin, dadka waa la isku gendirayaa dee.
Waxaas wax ka daranba aniga urka aad igu tilmaamtay ilaa hadda waan la yaabanayo, indhahaasa issaari la-ay, goormeed urtaa isleeyahay ani.
Aniga haddaad i aaminaysid laba soo gal Salmaayo. Aniga haddaad i aaminaysid aniga i aamin. Haddaad dadka nacabkaa ee gurigaaga iyo reerkeena ee duminaya aaminaysidna, dee adiga iyo garaadkaaga.
Dad nacab la dhaha ma jirto, waad dhahday hadalka.
3 habeen baa soo jeedaa aniga, 3 habeen baa soo jeedaa ma seexan.
Ani maad iga war haysaa waxaan suubinaye? Ada haddaad soo jeedda waxa ani suubinaya ma iga war haysaa?
Salmaay macaan, dhegeyso, shaydaanka intaas kanaana gurigeena aan dhisano.
Ani ma adiga mar labaad ku ag seexanayo ur igu tilmaamay?
Ha yeelin, ha yeelin,
Xaggee joogta hadda?
Maxaa ka rabtaa meeshaan joogo?
ha yeelin kale, ha yeelin, ha yeelin. Fanaankee?
Oo waxaa kula hadlaysa kale kiciyaa kula hadlay.
Alfanaan Sakariye Kobciyaa soo galay, codkiisa ma idiin shidi karo.
Hanad habeen hore wuxuu sameeyey sawir gabadh iyo isagoo wada qaawan ayuu wuxuu u soo diray Mii Cabdi. Wuxuu ku yidhi niyo maalmahan layma hadal hayo, in la i hadal hayo lay caayaan rabaa. Sawirkan anna waan qaawanahay, gabadhuna xagga dambe iga fadhidaaye, meesha soo saaro igu soco, anna adiga aan ku caayo oo aan ku dhaho Mii Cabdiyow maxaad iga rabtaa? Adiguna waxaad tidhaahdaa saddex libaax ii soo dira ogaadeenoo haddii kale ma garanaysaa. Mii Cabdigii qada loo keenay, qada socotaa Mii Cabdi u timid. Aniga marka barnaamijka ma fahansanin oo maalintaasoo dhan baan Dhulbahantiyo ogaadeenba difaacayo, kii Muxsin ahaayee laangaabkaabaan ka difaacayo, waxba ma garanaysaa. Mii Cabdi baan u tago, waxaan ku yidhi maantoo dhan baan garaadada iyo Laascaanood ka hadlaye, adna walaalkay oo qaawan halkan kuu saaraan maaye, bahti macadna sidan kuma wada ahaan karnee, dej waxba ma ogi. Qolka Hanad baa ila saaran oo fakfakanaya. Labada nin marka waa is og yihiin, sawirka saar oo aan ku caayo, adna libaaxyada dalbo qadee. Anigii ninkii Mii Cabdi hawaan kala dhimanay, waxaan ku yidhi walaalkay oo qaawan igu kor caayi maysid, bahti macadna sidan ku wada ahaan mayno. Layfkii baan ka baxay, waan xanaaqay. Mii Cabdi intuu isoo wacaa buu igu yidhi sawirkan Hanad baa ii soo diray. Wuxuu igu yidhi buu yidhi icay oo dadka waxaad ku tidhahdaa sawirka qaad, markay ku dhahaan saddex libaax baan rabaa ku dheh. Horta Hanad miidiyaha Ilaahay marka laga cabsado wuxuu ka fahmay waa la dilay marka la dhaho, gabadh qaawan buu keenay marka la dhaho, waxyaabahaas buu ka dhex raadiyaa saamayn. Waxaana saamayn ma aha. Ninkan Hargeysa hadduu tagana waa la xidhi, Nairobi hadduu tagana baangad iyo tuubbaa lagu garaacaya. Hadduu caafimaad qabo naag aan u guurinina isagoo qaawan buu iskeenayaayo, isagiiba isqarxinaya. Aniga waxaan idin leeyahay ogaadeen haddaan nahay ninkaas bac intaan qaadno aan kurka u gelinno, aan ku dilno bacda aan ku ciijinno. Hanad intuu nool yahay Foosto waa la dilay, gabadh qaawan buu keenay, halkanuu jiifay, waa la dharbaaxay, dhammaan mayso. Weligay ma iga maqasheen ii hiiliya iyo Xuseen baa cabsano halkan yaalla iyo Xuseen baa halkan yaalla? Maya, maydaan maqlin, maqlina maysaan. Qofku markuu halkan imanayo waa isagoo
Xusenow, Xusenow, may maqlaysaa?
Waraa daaroodka nolow bacdi inuu dhimo wayaa laga dabaqa haddaan ka tuurna ka war meeshuu degan yahay laga tuuro.
Maya, fiiri.
Dabaqa maxkamadaha laydin saari xeerka
Maya, war maya, maya, war anaa baxaya, anaa baxaya dee bacda sooni bacda idiin sheegay.
Maya, maya, anaa deganaya u kaadi in adar hadalkaasaan dhahayaa, iska joog Solmaanow. Nin horta ninkan nin baa ka horreeyey aragno say u maareeyeenna ma fahmi karo, oo nin Garxajiso waxaa jiray Qamar Suugaani la dhaho oo irbaaxadu ay u qoran tahay mar walbaba meel baa lagu feedhay.
Aadoo weyn waa la dilaa isagana.
Haa, kanna waa la mid, isku meella waa ka yimaadeen, waana isku luuqad, hadda ma garat. Marka say u maareeyeen hadda waa laga nastay, soo ma og? Bal arrintaa inaynu ogaanaan rabnaa, qof reer waqooyiga noo soo saar oo weliba Garxajisa, saasaanu u maaraynaynaa ninkana.
Aabihii ogow, ninka aabihii 17 nin buu ku dilay Qabdaar dhexdeeda, markaasa sana la dilay moogta aabihiis. Saa loo garaacay.
Dee anaa kuu sheegaya ninka la Xirsiyow.
Miyow geesi fulay buu dhalaa dee, geesigu fulay buu dhalaa.
Inaad say u maareeyeen anaa idiin sheegaya Qabar Sugaani. Waxay ku sameeyeen
Yaa xawiif, maanta Mahanad baa ma la hayaa? Tunka ma lagu dhagan yahay? Waxaan maqli jiray mudhcii boodbood badan ba dabadaa qori ka galaay.
Ma faamalkiisiba inta la dhex galay laga dhex qaraabtay. Kaasi awalba waan filayay inuusan markuu lugaha leleefayay inuusan meel dheer jirin. Aadoo in adeer, waxaan ku weydiiyey, ma mid kalaad iskala sheekaysatay? Weliba waa tii kusoo qarxi jirtay, 10 jeer kusoo qarxisay, tiibaad u gasha, saad u waranta, saad weliba $30 ka qaada, saad istafirta, tiri aniga maaha istafir. Waa run, ilaah baana dilaya, waxaas wax la istafiree. Yaa maxaa tiri? Islaanta uur male. War qoftu markay kula soo gasho, haddaad aragto naag kula soo gashay, ka waran naagtaadii? Ma dhiiqaysaa? Ma sidaa? Ma booyadba? Ma daasadba? Waxaa la yidhahdaa waxaa kor uga baxa, dantaada igala hadal. Oo way kula heshay. Waxaad boodo oo boodo oo marba lagu garaacay, marba dembi lagu saaray, marba aada ummad dhibtee, marba hoos baa lagu riday. Waxaan arkay adoo hees soo sameeyey oo le tirada dadka xaasidiinta. Dee adaaba naftaada xasad ku ah xanada wey. Waa sidee naftaadii baadba xasad ku tahay? Wa iyo dadka xaasidiinta, adigii baa xasad isku ah oo meelo baas galay. Maxaa kuu geeyey 10 horay kusoo qarxisay qofta taniya oo horay saldhig kaaga furatay? Miyaad maxaa iskiin daba dhigay? Anuu taasaan fahmi waayey. Adiga gabadha tan maalin walba is haysataan, haddaad adoo singalaba tacbaan ahayd, adoo guursadana maxaa tan ku daba dhigay? Dee gabadhiina waa taa akoonkii bareefe bay gashay. Waxay tiri naag la furan anigu uma horreyn. Salaam bay noo soo taagta, waa idin salaamaya. Hanad balaa heshay. Hanadow, maxaa tiri? Aniga codkaygii maayo, waa ee lagu sameeyey. War bal anigana ee waa igu soo sameyn, waxba idinka garan maaye.
Yaa halkan kaaga muuqdo niyow, aniga wax haysto waa la yaabay. Inkaar ayaa haysato tan wax ka weyne, inkaar waalid ayaa haysta umalaynaya. Wiilkan sanad kasto waxaa ku dhaco wax masiibo leh oo waxayna ogsooneen asagoo Sweden lagu haysta habarduqa oo guriga waayeela joogto oo u maaragtay macnaha waardiyen jiray oo ilaalin jiray ayuu faraxumeeyey oo soo cararay. Waxaa ugu xogtay muxuu ahayd Nairobi ayaa ninay naag isqabo ayuu micnaha kala dhex galay oo waa tii la dilay. Waxaa ugu xogtay tii muxuu ahayd Somaliland oo reer abtiyaashiis ayaa xireen oo 6 biloodba u xirnaa. Waatuu kasoo baxa haddana Nairobi ku imaaday, haddana lagu qabsaday in gabadha uu xoogay oo haddana maaragtay bil iyo wax u xirnaa. Haddana waqti xaadirkan dhiiqada adduunka $30 ayuu gabar shaxaadaya. Inaad gabar shaxaadid wax ceeba ma ahan oo reer Nairobi iyo dhalinyarada dhanba waa iska caadi. Waxaas maaragtay dumarka xoolahooda way shaxaadaan, dumar waxna sii waa la dhahaa. Qofaan ninaan dumar wax ka qaadana waaba yaryahayba, laakiinse waxaa ceeb ahayd inaa xilahaagii aa micnaha ku doorsatid $30 oo micnaha aa kaga warantid gurigaagii iyo gogashaagii $30, naagtaada xalaasha ahayd oo ubad maaragtay baare aad ka sugaysay $30 inaad ku doorsatid. Qaabkaad u hadlaysana waxay ahayd qaabka dadka balwadda leh ee balwadda marka ay hayso dan iyo heella aanan lahayn, xitaa waalidkood gadanayo, xitaa dharkooda maaragtay kabahooda gadanayo, qaabka u hadlaan ayaa u hadlaysa. Marka aniga aan fikirin, sababtoo ah 30-kaas dollar wuxuu kaala weynaa wax walba ayuu kaala weynaa. Oo taas adigoo codkaas lagaa soo qarxiyey barteeda maa joogine, xal haddana cod baa lagaa soo qarxiyey mid kale. Marka niyahow balaayaa ku haysato meele wax kaa haystaan anigoo garan waaye, Soomaalina garan weydi. Bal in adeerow in aad dib u fadhiisatid adiga bal iska xoogaa isxisaabi, sidee wax u qalday wiil dhalinyaro ah dadkiisa ku dhex jiro micnaha laa maaragtay oo shacabkiisa wataa ahayd, laakiin see wax u jiraan maalinba maalin ka dambeysa waxaa soo ifbaxaysa guuldaradaada, guuldaradaada, ceebahaaga, ceebahaaga. Waxaan waa ceeb, dib isku qabo, see wax u jiraan, quraa isi saar. Waxaa kuu keenaya ma balwadda oo micnaha dadnimadii kaa qaadayba mise waa wax kale? I don't know. Dadnimadaada way dhimataanado. Adoo waxaan ku ogaa wallahi calanka Soomaaliya gobay u qaado oo dadku jecel yihiin. Waqti xaadirkaana saaxiib se wax u jiraan ma aqaano. Aad baan kaaga walwalsana saaxiibkayga. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed.
War bal waayahay, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay saaxib yaal. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal wixii afkaar iyo ra'li kaaga baxaana dhinaca commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.